الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الحضور الكرام، الآباء والأمهات، المعلمون، أبناء الطلاب والطالبات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسعدني في هذا اليوم المبارك باسم إدارة معهد الريان للعلوم الشرعية والعربية أن أتقدم أولا بخالص الشكر والحمد لله تعالى الذي وفقنا وأعاننا على إقامة هذا الحفل المبارك، ثم أتقدم بالشكر والتقدير إلى معلم معهد الريان وإلى أبنائه وبناته المتخرجين على جهدهم ومثابرتهم، وإلى الآباء والأمهات على دعمهم وتشجيعهم، وإلى جميع المشاركين والضيوف وكل من أسهم معنا في إنجاح هذا الحفل المبارك. وقد حرص معهد الريان منذ تأسيسه على تقديم تعليم متميز في اللغة العربية والعلوم الشرعية، ويضم المعهد عدة أقسام: قسم اللغة العربية بثلاث مستويات: المبتدئ والمتوسط والمتقدم، إضافة إلى قسم دبلوم اللغة العربية الذي يلتحق به الطالب بعد تخرجه من هذه المستويات الثلاثة، ويكون قسم دبلوم أوسع من هذه الأقسام الثلاثة، بحيث يتعلم فيه الطالب النحو والصرف والبلاغة وعلوم أخرى تتعلق بعلوم اللغة العربية. كذلك عندنا قسم العلوم الشرعية، ويمنح هذا القسم شهادة إعدادية وتبلغ دراسته بسنتين فقط. هناك قسم أيضا يدرس فيه الحلقات في يومي الخميس والجمعة. ويرجو المعهد إن شاء الله في السنوات القادمة أن يتوسع في أقسام العلوم الشرعية والعربية. Intaa kadib, intaa af Carabi ahayd, Soomaali baan rabaa inaan wax yar kusoo koobo insha Allah. Awalan waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, culummada, waalidiinta, ardayda mutakharijiinta, kuwa horey naga takharujay iyo kuwa noo sii jooga weli ee maaragtay macadka nala jooga. Awalan horta ma sheeganayna inaan nahay dadka kuwa ugu fiican, laakiin dadaal baan bixinaynaa. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa taqsiirkeena inuu kabo. Wa innii la astakfiru Allaha min zalalin wa actarifu bitaqsiiri fima qad wajab. Marka dadaal baan bixinaynaa inaan maaragtay luqadda Carabiga iyo culumta shareecadaba aan ardayda barno. Wixii wax taqsiir ah ee xagga annada ka imaaday waan ka cudur daaranaynaa. Dhammaan wixii hadda halkan laga wada akhriyey, maadaama ardayda ay bilaaw ahayeen, dadaal badanna ay sameeyeen, haddana dadka waa un acaajimu in faacil la goday, in maaragta in faacil la hoos dhigay, in mafcuul bihi maaragtay laga yaabo la jasmiyey, waxyaalo badan baa laga yaaba inay dhacaan. Marka taa ayada insha Allahu hanagula cudur daaro, wixii dhacay oo khalad hanagula cudur daaro, wixii wanaagahee aan maarata meeshan kusoo bandhignayna fadligiisoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa iska leh. Hadduusan asaga caqlina siin lahayn oo maaragtay dadaalka una waafajin lahayn, maana keeni lahayn. Intaa kadib, macadka wuxuu ka kooban yahay qaybooyin. Waxaa ka mid ah qayb lagu barta luqadda Carabiga oo ardayga mubtadi ah markuu noo imaado aan marinayno, oo saddex qaybood ah: mubtadi iyo mutawasit iyo mutaqadim. Markuu ardayga qaybtaa bogo, laga yaabo inay maaragtay sanad bar qaadato ama sanad ugu yaraan sanad qaadato, wuxuu ardayga gelayaa qayb dibloma luqa Carabiya ah. Qaybtaa dibloomka ah way ka waasacsan tahay saddexda qaybood oo kale. Ardayga wuxuu baranayaa naxwada, sarfiga, balaaqada, imlaha, adabka ayuu wax ka baranaya. Bimacnaa intaas waxaa laga yaabaa inuu ka qaato laba matni camal ayaa laga yaabaa inuu ka qaato. Hadda ardayda hadda noo takharujayeen oo kale waxay inta badan darseen mutuun uu leeyahay Sheekh la Sheekh Cabdishakuur Mucallim, oo maaragtay dakaatirada ku nool magaalada Muqdisho ah, oo kutub fara badan oo ka qoray xagga muyasaraat la yidhaha. Waxaa ka mid ah muyasar fi naxw, muyasar fi sarf, iyo muyasar fi lbalaaqa, iyo muyasar fi limla. Ardayda intooda badan way qaateen duruusta ayada ah. Marka markii uu ardayga soo bogo mustawaha koowaad, haddii mustawahan uu bilaabo oo maaragtay laga yaabo inuu sanad asagana la joogo, wuxuu ka baxay ardayga asagoo meel fiican luqadda Carabiga ka gaaray. Ma dhahena luqadda Carabiga uu dhan buu wada barani, laakiin asagoo meel fiican ka gaaray ayuu maaragtay naga tegaya. Waxaa kaloo jira ardayda markay noo imaadaan ayagoo mubtadiyiin ah oo saddexda mustawa aan marino kadib, waxaan jiraa qeyb lagu barto culumta shareecada oo maaragtay 2 sano soconaysa ilaa hal sano iyo bar, oo ardayga aan ku siino shahaado ibtidaa mutawasita. Waa ardayda aan madaaris soo marin, maxaa yeelay inta badan macaahidda waxaa gala arday kasoo takharujay taxfiidyada oon maaragta waxbarasho kale aan soo marin. Marka 2 sano markay nala joogaan oo culumta shareecada iyo luqadda Carabiga aan barno, waxaan siinaa shahaada. Kadibna waxaan geeyaa madrasadan Salaam ayaan xiriir lalahay oon geeyaa.
In badanoo ardaydayda hadda ka mid ah waxay ku jiraan fasalka thalith thanawi, uulaa thanawi, thani thanawi ayay ku jiraan. Qaarna waxaan u malaynba sanadkan bay takharujayaan. Marka dadaaladaas ayaan samaynaa. Wixii khalad ahoo maaragtay naga dhacay, dhammaan waalidiinta iyo ardayda iyo duyuuftaba waa nooga cudur daaranayaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa inuuna waafajiyo khayrka. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
أيها الحضور الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanta kadib, waxaan u tahniyadayn oo u hambaliyayn ardada ka takharujayso markaska Maxad Rayaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ha barakeeyo ardada, macadkana Allah ha barakeeyo. Sheekh Cabdiqani oo mudiirka ah oo la yar kaftamiyo, waxaan lahaa wuxuu dhihi doonaa waxa Gaaris jooga annagaa u fiican oo annagaa u khatarsan, wax naga fiican ma leh buu dhihi doonaa baan lahaa. Marka sheekha waxaan sugayay inuu dhaho: "Wa innii wain kuntu alakhiira zamaanuhu la aatin bimaa lam tastadixu alawaa'ilu." Marka waxaa ka muuqataa sheekha nasaaha iyo tawaaduc iyo isliid. Hadduu qofku hoos isku dhigana, Allah kor u qaadaa. Wamaa tawaadaca axadun lilaah ilaa rafacahu Allah. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala u tawaaduca, hoos isku dhiga, Allah kor u qaadi. Miraha uu soo saarayana qof noocaas wuxuu noqonay miro fiican oo macaan oo qiimo badan buu noqon. Bulshadana wuxuu noqonay qof nafci u haya oo dad nafci leh soo saara. Ardada waxaan dhihi lahaa dhowr dardaaran. Dardaaranka koowaad dhammaanteenu na khuseeyayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka wada cabsanno. Wattaquu llaha wayucallimukum Allah buu Alle subxaanahu wa tacaala leeyahay. In tattaquu llaha yajcal lakum furqaana. Qodobka labaad oo ardada ku boorinaya waxaa weeye, dardaaranka labaad, in ardayga uu noqdo caali lhimma, mid hankiisa sarreeyo oo hoos isku dhigin. Labada arday oo wada hadlayin oo maqlaysiin soo maha, oo ku hadlayin carabiga, midna wuxuu yidhi waa nasani, midna muxuu yidhi lama nasanayo. Wuxuu yidhi hataa haddaad gurigaada joogtay, meel walboo joogtaba, kutubta akhri. Yacni waxay jilayeen riwaayad camal bay jilayeen. Ma aha mid inuu hankiisa gaaban yahay ma aha, laakiin hankeenna aan dhisno, kor u qaadno oon kor isku qaadno. Maxaa yeelay qofka hadduu kor isku wado, kor buu Ilaahay subxaana wa tacaala u qaadaayo, kor buu u socdaa. Waa wax waxaa la yidhahdaa adduunyada markii la joogana arridaa biduun baa fiican, markii wax adduunye iyo xandhe adduun ay tahay. Hadday tahay laakiin cilmi iyo cibaade iyo daaca hadday tahay, safka horeyaa lagaga hormarin wa. Saa darteeda waxaad arkaysaa salafkii oo ku tartamaya culuwiga iyo sarrayntiisa. Waxaad arki Caamiru Shacbi oo la weydiinaya, laleeyahay: "Cilmigan faraha badanood baratay xaggee ka keentay?" Muxuu ku jawaabay? Yaa sheegi karaa wuxuu ku jawaabay ardada? Haye, binafyi alictimaad wasayri fi lbilaad wa sabrin ka sabri aljamaad wa bukuurin ka bukuuri alghuraab. Intaasuu ku jawaabay. Binafyi alictimaad, cidna ma tala saartuu dhe, aniga waxaan isku dayaa inaan ka meel keeno. Raganimada maxaa la yidhi? Rag looma dhiibto, soo maha? Inuu qofka dadaalo oo dad kale uu tala saarano, isaga dadaalo. Wasayri fi lbilaad, iyo waddamadii baan maruu yidhi, waan dhaqaaqay, nin fadhiya ma noqonin. Marka adiga taamiyo leedahay wax baan baran doonaa iyo kitaab baan akhrisan doonaa iyo fulaan baan geli doonaa iyo wax baan soo baran doonaa aad ku taamayso, ninbaa intuu markiiba dhaqaaqo xaqiijiyo hawshii, tacliim iyo wax baran. Wa sabrin ka sabri ljamaad, jamaadaadka say u sabraan oo kale u sabruu dhahay. Dhagax wa kaa hadee taataabashihii maxaa la yidhi? Toontoomo waa iskugu mid, soo maha? Qabow iyo kuleelna waa iskugu mid. Marka wuxuu yidhi waan adkayso waan gegsaday. Ilaan macallinka waa inaad agtiisa ku gegsato oo casharka maxay ahayd diyaariso oo xifdiso oo ku celceliso oo qaylidiisa iyo dhawaaqiisa u dulqaadatid oo canaantiisa u gegsatid oo taasaa loo baahan yahay aad u noqotid baari. Wa bukuurin ka bukuuri lghuraab, kallahitaan siduu u kallaho walka tukaha ay dhahaan oo kale u kallahayuu dhahay, oo nin sariirta ku noqonayo seexanaya ma ihi. Ila waa ceeb taalibulcilmi hurdo ku noqonaya, salaad subax markii laga baxo dib u seexanaye. Ma seexan jirina, waan kallahaya, waan dhaqaaqayay. Taasaa la iska rabaa. Marka Imaamu Shaafici raximah Allahu tacaala isaguna wuxuu ahaa nin noocaase oo hankiisa iyo hamigiisa uu sarreeyu ahaa. Ibnu Cabaas radia Allahu canhu ardaa isaguna nin aad u han sarreeyu ahaa. Xataa wiil ree ansaareed buu yidhi aan wax wada baranno. Wiilkii baa la yaaboo yidhi: "Waa cajaban laka ya Ibnu Cabaas, wax lala yaabaa tahay, asxaabtii rasuulkaa joogtaa, maxaa kugu dhacay, deed u ordaysaa?" Ibnu Cabaas waa iska dhaqaaqay, wuu dadaalay. Wiilkiia xilli dambe wuxuu arkay raggii waaweynaayo dhammaaday, asagii Ibnu Cabaas iyo duqiydii ay noqdeen maanta. Markaasuu wuxuu yidhi: "Kaana hada alfata acqala minii, walle wiilku waa iga caqli badnaa waagi haddaan wax baran lahaa, walle wiilku waa iga fiicnaa." Ogow, wuu dadaalay. Marka saasaa loo baahan yahay inaan dadaalno. Waxaadna ogaataa haddaad tahay taalibulcilmi, waxba ha fiirinin asxaab ariyaasaat, dadka madaxda eh, dadka xoolaha haysto, dadka jaaha iyo madaxtinimada iyo mansibka ku dhegan, dadka waxba ha fiirinin. Adaa ka sharaf badan, adaa ka qiimo badan, adaa ka wanaagsan, meel dhinac walba adaa kaga fiican, saa ogow.
Kumayl ibnu Ziyaad Annakhaci buu Cali bn Abi Taalib la dardaarmay. Wuxuu yidhaahday: alcilmu khayru min almaal. Cilmiga iyo maxay ahayd maalka, cilmigaa ka khayr badan oo ka fiican. Maxaa yeelay alcilmu yaxrusuka wa anta taxrusu almaal. Cilmiga isaa ku waardiyin, waxan waa xalaal, waxan waa xaaraam, waxan waa karaaho, ma fiicno, waxan waa mubaax, isaa kuu kala sheegi. Laakiin maalka ka waran? Intaasoo quful baa saari, intaasoo maxay ahayd kaamiraad ku xiri, haddana weli waa sii cabsanay, armaa lagaa xadaa baad leedahay haddana. Marka alcilmu yasku cala alinfaaq, cilmiga wuxuu ku barakoobaa inaad bixiso kitaabkaad baratay, maadadaa baratay, halihii lagu baray inaad dadka sii gaarsiiso. Laakiin xoolaha ka waran? Walmaalu tunqisuhu nafaqa. Xoolaha laakiin nafaqada iyo waxbixinta way nusqaamisaa oo hoos bay usii dhigi. Oo ninka 1000 shilin haystay markuu 100 shilin bixiyo, hadda 900 shilin baa soo hartay, daahirka kore waa ka nusqaamay. Haddii hadda markaa niyo fiican iyo sadaqa iyo wanaag uu ku bixiyey, baabka waa baab gooni ah hade oo Ilaahay subxaana wa tacaala qofkeed uu u barakayn doona. Laakiin daahirkaa kore waa nusqaamay, sooma 100 baa ka baxay wakaaba cilmiga. Laakiin mar walba uu sii barakoobiyo, uu sii socon. Aan isku dayno marka haddaan dalbatulcilmi nahay inaan iyaduna taasna ku dadaalno. Midda saddexaad, macallimiinta waxna bari iyo culimada waxna bari waa in laga dambeeyo, waa in la sharfo, waa in la ixtiraamo, waa in kabaha laga jarin. Taa iyaduna waa in lagu darsado xisaabta. Ardayga waxaa laga yaabaa shalay inuu waxba garanaynin, wax la soo bare, soo dadaale, lala soo dadaale, loo soo duceeyey in badan, heer iyo meel fiican soo gaaray, kadibna uu dadkii wax barayay dib maxay ahayd u caayo oo wax oga sheego. Luxuumu lculamaa'i masmuumatun, culimmada hilibkooda waa sun. Firqa fulaan baana iyo xisbi fulaan baana iyo aniga kan baanahay, ka bax waxaas. Naftaada matashaaye, isku day inaad dadaasho, aad fiicnaato, cilmiga baratid, qof fiicanna aad noqotid. Taasaa ku anfici dadkii wax ku soo barana. Barakatulcilmi caswuhu ilaa ahlihi, waa ogow. Cilmiga wuxuu barako ku leeyahay dadkii ku bare inaad u tiiriso, ayaga aad ixtiraamtid, aad sharaftid, aad maamuustid. Waxaa kaloo ogaataan waayadan waxaa socota in badanna siraaca hadda wuu soo socday, wuun socon intuu adduun taagan yahay. Siraac ahlulbaatil iyo ahlulxaq weligii wuu taagnaa, wuuna socon. Marka in dadkii culimmadoo diinta dadka barayay, akhyaarta ahaa, in la xaxagto, la iska laadlaadiyo. Culimmadu waa ibni aadan. Ibni aadamkuna Nebi sal slam baa sheegay: kullu ibni aadama khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Ibni aadam wuu khaldami, laakiin kuwa khaldami waxaa u fiican kuwa soo laabtaan, soo maha? Marka culimmadu ma aha malaa'ig, maaha ambiye macsuumiin ahna ma aha. Qofka wadaadkee dembi wuu ka dhici kara. Hal qof dembi uu galna bulsho dhan in loo ciqaabo oo la aflagaadeeyo la dhibana ma aha. Adiga haddaad daalibo cilmi tahayna, waxaa la rabaa in sumcaddii culimada iyo akhyaarta si loo dilin, adiga laftaada aad ka qayb qaadato wanaaggii, islaaxintii iyo waxtoosintii baa la rabaa, oo diintii aad si fiican ugu dhigto oo si fiican u qabsatid oo tarbiyadii hagaajisid oo istoosisid oo sumcad iyo sharaf aad u soo jiidid dadka wanaagsan, oodan u soo jiidin xumaan iyo foolxumo. Kadibna culimadii iyo akhyaartii iyo dadkii wanaagsanaa lagu dhaleeceeyo diinta islaamka. Waxa matala maanta u taagan, ummadda hortaagan, wax uu sheegayo sharfay waa culimadii. Marka culimadii iyaduna isqaadu rumuus waxa lahaa jirtaa. Haddii culimmada hadda la isqaadiyo, la caayo oo waxba laga qaadan waayo, waxba laga dhegeysan waayo, yaa wax laga dhegeysani? Ma shayaadiinta wax laga dhegeysani? Ma kuwa wax laga dhegeysani diinlaawayaashe? Ma mulxidiinta wax laga dhegeysan? Ma calmaaniyiinta wax laga dhegeysani? Marka taa iyaduna xamladaa socoto oo aadka u dhib badan waa in ardada iyo dalabatu cilmiga ay ku baraarugaan oo iyaguna isku dayaan in diinta iyo sumcaddeeda iyo qiimaheeda iyo wanaaggeedii ay dhowraan. Hada bilahi towfiiq, sala allahuma wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خيرا. إلهي سبحانه وتعالى وأن أمهد علينا مركا كوبات nimcooyinka farada badan ee uu noo galay islaamnimada u weynta inuu naga dhigay ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, uuna soo gaarsiiyey maalintan barakeysan ciidul usbuuc ah, khayrkan iyo diintana aan ka qayb qaadanayno. Horta marka koowaad ani culummo ma ihi, laakiin duqeydii baan ka joogaa, odayaashii magaalada baan ka joogaa. Culummada waa nimankan diinta barteen ee dadka diinta gaarsiiyaan. Marka baaraka Allahu fiikum, aad iyo aad baan nigu mahad celinaynaa Sheekh Cabdilqani iyo ardaydiisa iyo waalidiintiisa. Haddaan ila kaftamane, waaban xanaaqsannahayoo odayaashii aad u yeerteen ama culummada waxa u reebteen male. Waxaa fiicneed xaflada marka dadka loogu yeero mawaadiicda qaar in loo daayo culummada ay ka hadlaan. Taqwadii waad ka hadasheen, ahmiyatu luqa alcarabiya aad ka hadasheen, hataa waxaa ka hadasheen magaalada inay biyo la'aan tahay.
Nadiif maxaad u keeni wayseen haddaa biyo ka hadli rabtaan ama aad ka hadli rabtaan tuugada Aadan Barri iyo Nadiif iyo Deeqow iyo nimankaasa la keeni lahay? Marka haddii waxaad ka tagteen ma male, waxaa laga tegay oo hadda annagaan ka hadalno taqwadana inigana waad ka hadasheen, sheekhan uu nooga hadlay. Baaraka Allah fiikum. Ani waxaan ii sheegi Sheekh Cabdiqani, horta Allah ku barakeeye, baaraka Allah fiikum. Xafladaha inkastoon aad u tegin, meelaha qaar baan tagaaye, waxaan u malaynay waxaad ku ammaanan tahay akhtaa ma maqlin ani ardayda, inkastoo de aniga oo aan waxba garanayn, laakiin waxaa hadda akhtaa luqawi oo meesha aan ka maqlahay aqoonteeya yar ma maqlinin. Marka ammaanta adaa iska leh iyo macallimiintii ada. Marka baaraka Allahu fiikum. Sheekha sheekh haddana wacdina maxaa magaciisa? Sheekh Axmed baa wuxuu yidhi, waxaa la rabay sheekhu inuu dhaho wa inii wain kuntu akhiiran zamanahu laatin bimaa lam tastadichu lawaa'ilu. Taa hadduu dhaha annagaaba qabsan lahaynbo, maxaa yeele ninkii yiri baa lagu qabsaday Abucalaa. Abucalaa soo maheen, alaa fii sabiili lmajdi ma ana faacilun. Waxaa male inuu iska lahaa Abucalaa. Waxaa la yidhi luqa alcarabiya waa 18 xaraf, xaraf ku dar haddaad la imaan karto wax kasta. Marka sheekh wuu cabsadee, ha kusii riixin meesha sheekh, baaraka Allah fiika. Intaana waa kaftan. Haddaan usoo laabto xafladan qiimaha badan, maasha Allah, rag culamo ahoo akhyaar ahoo mawaadiicdaa ku fiicanna way joogaan. Mulaaxadaadka iga muuqdo waxaa ka mid ah waalidiinta way yaryihiin. Waxaa la inaad soo buuxisaan meesha. Ardayda maasha Allah way imaadeen. Waalidiinta xafladaha inta badan horta waxaa ka qayb galaa un haweenka. Haweenkiina maanta waad yartihiin. Waxaa la rabay intanoo canuga hooyadiis iyo aabbihii inay imaadaan. Marka middaa waa qodob. Qodobka labaad, Sheekh Cabdulqani, baaraka Allah fiikum, xaflad waxay hadda ka dambeysa markaska ku dhig, markaskiina ha lagu dhex sameeyo. Waana aragtiday, maxaa yeelay markaska waxtar bay u tahay, inagana dan baa dhiigu jirtaa. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Waalidiinta nasiibka Ilaahay ooga dhigay inay ilmahooda dhigtaan macadkan, aad iyo aad baad u nasiib badantihiin. Annaga hadda meelo koraan degannahay, gaarina ilmaha aad noogu soo qaadaan nooma heesaane, laakiin aad iyo aad baad arrintiina wayna saameysay ilmaha, maasha Allah, siday wax u barteen. Hal kelimo oo xafladaha aan ka dhihi jiray waxaa iga daawey Sheekh Cabdirasaaq. Waxaan dhihi jirnay, war waxaan waa soo xifdisiisaan, ilmaha naga daaya, kuwaa wax akrinayaan baa soo xifdisiisaan, kuwa kale wax weyn ma hayaan. Marka dee ninka waa nin khabiir mogta, wuu ogyahay barnaamij, wuu ogaay, laakiin qofka wuxuu soo xifdiyey iyo wuxuu u bartay isku mid maaha. Qaabkaa u gudbin baa lagaa garanbo. Waxaa soo xifdisay waad cabsan mogta, waad gegefi, waad khaldi, laakiin waxa aad garanayso waa wax kugu jiro meesha. Ma ficil ba, ma faacil ba, mafcuul ba, mudaaf, mudaaf ilayhi miya? Waxaa kuu sheegay waa aqoonta kugu jirtee. Waxaa soo xifdisay haddii lagu dhahaa qaama Muxamedun, ficil iyo faacil waay, laakiin aadan garanayn, hadha waxaa laga yaabaa inaad dhahaa qaama Muxamadan, maxaa hadda wax lagu xifdiyo waa mogta, wax lagu hadda lagu soo sheeg u ahaa. Marka ilmaha inay waxay barteen tahayna, maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Qaybo ka mid weliba meel ani aan ka imaado oo tuulo ahoo aad dacwada looga baahan yahay ka imaadeen ragga hadda khudbeynhaya. Aad ba iyada nafteeda waxyaalaha soo jiita bay ka mid tahay inaan rag ducaad aan heli rabno oo Sheekh Cabdiqani uu noo soo saaray oo meesha aan u diri doono. Ayadana waxyaalaha hadda aan ugu ducoonayna bay ka mid tahay. Marka baaraka Allah fiikum. Waalidiinta macadkan ilmaha u dhigtaan, waxaan igu nasteexeynayaa horta Ilaahay ku shukriya kow. Marka labaad, ilmihii tacliinta loo sii wada, ayagaaba sheegaanbo cilmiga inuu meeshaa ku dhammaanaynin. Annaga waa naga nasiib badantihiin, raalli Sheekh Cabdirasaaq waxyar. Annaga xilligaanadii macad ma jirin, ma jirin, maxaan ku rahaa, waxyaalaha hadda jiro o dhan ma jirin. Dadka hadda inta jooga waxaan malay anaa ugu daaweyn. Aniga 98 baan ka baxay madrasatu Najaax. Xilliga asaga ma jirin madrasa Najaax, madrasalaan bas baa jirta. Khadiija meesha hadda laga dhisay meel waxay ahayd aan annaga iska farfariisano. Sheekh hadda dibadda jiraa kitaab noogu akrin jiray faraa'id, Sheekh Cabdullaahi, meel iska duur bay ahayd. Xilliga asaga ma jirin macad, ma jirin, maxaan ku rahdaa, tasxiil ma jirin, khadkan la baranaya ma jirin. Marka hadihi fursa dahabiya ghaaliya, waa fursad adi Ilaahay uu kusoo gaarsiiyey. Ninba ninku ka dambeyn waxaa laga yaabaa inuu kasii fiicnaado. Macaahidan faraha badan, haddii ikhlaas lagu daro, ikhlaas haddii lagu daro, oo meesha marka la furayo aan loo furin adduunya raadis, waxyaalaha cilmiga dilay ka mid tahay, waa faa'iido Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiilkan iyo dadkan yaryar uu hadda Ilaahay soo gaarsiiyey oo annaga aan helin. Annaga xalaqaad yar oo cilmi xadiidan Sheekh Cabdiraxmaan Wardheere akhrin jiray, maxaan ku rahaa, naxwane waxaa akhrin jiray Sheekh Xuseen Sandheere akhrin jiray, waxa yar tafsiir waxaa akhrin jiray Sheekh Axmed Iimaan. Tacliinta magaalada ka jirtaba intaasay ahayd, laakiin madaarista tayay lahaayeen. Tacliinta madaarista Najaax Salaam waxay ku ekeed ilaa cadaadi, najaaxun baa la aadi jiray, laakiin madaarista waxay lahayd tayo, ikhlaas fiicanna wuu jiray hadda kan ka fiican. Maxaa yeelay waagaa ilmahana lacag may bixin jirin, waxaa wax bixin jira Carab. Marka ninkaas wuxuu wax u baran jiray Ilaahay dartii iyo dadaal. Hal qodob waxaa jira, Sheekh Cabdirasaaq raalli ahaado, anigu dheeri aan kusoo khatimi, oo uu yidhi hadaayey anay isoo xasuusisay, macnaha qofka inuu tacliinta sii wado faa'iidada ay leedahay. Inaad waxaan aada bogto keli faa'iida ma laha. Jaamica Alislaamiya nin doctor waxaan maqlaata ka hor yaa nin arday ahoo sana raabica min Jaamica Alislaamiya, takharujkiisana ay bilo yar ka dhimanta, waa farta taagay. Markaas wuxuu yidhi: "Doctor, cindii su'aal." Markaas wuxuu yidhi: "Isal ya bni, maadaa cindak?" Bal weyd, maxaa ku dhibhaya? Markaas wuxuu yidhi: "Waxaan garan waayey oon fahmin weli maa macnaa shahaadatu zuur. Shahaadatu zuur maxaa laga wadaa?" Doctoorku wuu yaabaa la yidhi. Wuxuu yidhi: "Istag, min ayna bada'at diraasa? Min marxala ibtidaa'iya, mururan marxala mutawasita, thanawiya, ilaa an wasala fasl alakhiir liljaamica. Ma intaasaa daraasa kusoo jirta, haddana waxaad fahmi leedahay shahaadatu zuur waxa laga wado?" Shahaadatu zuur wuxuu yidhi: "Wahiya alatii ta'khuduhaa qabla ayaamin." Midda hadda kadib adiga qaadan rabtaa shahaadatu zuur la yidhahda. Maxaa yidhi ninka wax soo bartay waa mogta, nin wax soo barto ahayn. Marka baaraka Allah fiikum, cilmiga la sii wado. Waxyaalaha cilmiga uu ku miro dhalo waxaa ka mid ah tawqiiru lculamaa, dadku ahlu cilmiga inaad ixtiraamtaan, macallimiintiina laga bilaabo ilaa culummada kale ee muslimiinta meelay joogaanbo, min mashaariq alardi ilaa maghaaribiha. Qof ahlu cilmi haddaa aragto, ixtiraam weynee, qadari waalidiinta iyo dadka kaa da'weyn, qadari diinta qiimaha kula lahaato. Dhibaatada hadda jirta waxaa ka mid ah oo annagaba hadda xilliga annaga soo gaartay, kitaabka muqararka ee ardayga markuu wado saasuu iskugu laabi, saan ku dhihi, waxaa ku qoran mataqaanaa qaala rasuulullahi sala allahu alay wasalam ama qaala tacaala ku qoran. Markuu masaajidka soo galo, imaamka oo salaada ku jirta hadduu imaado, taagniduu ka tuuri, Allahu akbar, salaadina uu xiran, kitaabkuu wadeen taagniduu ka tuuri. Wa hadihi ihaana, ihaanad min alcilmi. Cilmiga marka miro ma keenaya. Marka cilmiga hala ixtiraamo, ehelkiisana hala ixtiraamo, ha lagu daro ikhlaas iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii aad baratay inaad Ilaahay ugu dhowaato. Adduunyo soo maha, way soo raacaydaab soo raacay. Hadda sooma ogsoonidin nimanka diinta barteen ee macaahidii iyo dugsiyaha taxfiid ka baxeen ayaa waxay ka mushaar badan yihiin nimanka hadda dowladda u shaqeeyo. Qodobkan baan ku khatimi, raalli ahaada. Ana hadda iskuul baan joogaa, waa ninku midkan igu tacriifinaya wadaadka macallinka, ninka mudiirka iskuulka ka head teacher wuxuu qaataa 20,000. Ninka macallinka ee maanta la qoray taxfiidka bay ku qaataa 25,000 oo ka bilaabaa. Maxaa yeelay hadihi min barakaati alcilmi, waxay ka mid tahay cilmiga faa'iidadiisa. Marka adduunyada ayadaaba soo raaci, adduunyada ayadaaba ku raadsan oo kusoo raaci. Niyadaada hagaaji, Ilaahay dartii wax u baro, waxaad baranaysana sug, ikhlaas ku dar, culummada iyo waalidiintana ixtiraama. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa, waxaa wixii khalad oo carabkay soo maray inuu Ilaahay iga dhaafo, ee inayna dhinacan iga mariyo, wixii sanna Ilaahay uuna waafajiyo, uu naga dhigay aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Sheekh Cabdilghanina ee wixii koley tawjiihan u sheegay koley si fiican buu u qaadan. Kuwo kale oo la laabanayna way jiraan, ani asaga ka fadhiisanayna. Waalidiintana waxyaalaha dhaliisha aad qabtaan si fiican loo soo xaadiro. Ilmahan qiimaha badan, maasha Allah, macadkana soo buuxiya, ilmaha naftooda soo kordhiya, ilmaha lasoo badiyo. Marka baaraka Allah fiikum, jazakum Allahu khayr. Sheekh Cabdirasaaq, cafwan.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala waan ku mahadinaynaa, waan ku shukrinay nimcooyinka faraha badan ee Rabbi uu nagu galladaystay. Waxaan si gaar ahneed ugu mahadnaqayaa Sheekh Sancaani oo barnaamijka inoo dadaahinayo sida quruxda badan ee uu noogu wado. Ninkaas waa nin yaroo haddana weyn, khayr Allaha siiyo. Aad iyo aad baan sheekh ugu mahad, jazaaka Allahu khayr. Sidoo kale waxaan mahad kale u celinayaa ardayda iyo mudiirka macadka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, Allah idan xifdiyo. Wanaagga iyo khayrka aad samaynaysaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii hadafkooda ku gaaraan Allah naga dhigo. Wixii aan sheegi lahaa, waxay yidhahdaan Soomaalidu, nin kaa xigmad badan hadduu kaa hor hadlo wuu ku xaalufiyaa, hadduu kaa dib marana wuu ku xiraa. Sheekh Axmed jazaahu Llahu khayr iyo Sheekh Yarow baan wixii aan dhihi lahay oo dhan dhaheen. Marka aniga tayda waxay ku kooban tahay mahad celin iyo duco inaan u mahad celiyo mudiirka macadka maamulo.
Iyo ardaydiisa iyo waalidiintiisa oo runtii si qurux badan ooga muuqata qaabkay yacni macadka uu yahay. Sidaba qofka muuqaalkiisa inta badan wuxuu ka turjumaa gudihiisa. Ya haddii hadda laga yidhaahdo gabadha guriga joogto waa araajo ama waa basariyad, maxaa ku tusi? Guriga waxa ka muuqdaa ku tusi matamase maaha. Bandhiga iyo muuqaalka iyo deganaanta iyo jawiga inta ka jiro ayaa wuxuu ka turjumi waxa ka jira macadka. Marka runtii waxaa inoo muuqataa dadaal iyo juhdi fara badan ee meeshaa ka jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadafkiina iyo waxaad doonaysaan ha idan gaarsiiyo. Waana idin mahadnaqaynaa culummada iyo dadka khayrka badan ee xafladdaa ka soo qayb galayna, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay adan xifdo. Dad badan baa ka soo tegay dana ay lahaayeen, sida aabaheen Sheekh Yarow, Sheekh Axmed, Sheekh Cabdishakuur. Culimmadana waxay dadka ay kaga duwan yihiin waa dad walaalo dadka iskaga dhow. Hadda wadaadkaas saaka saacadda meeshan u imaaday iyo meeshuu ka soo kace yacni iskuma aadano. Waxaa keenaya waa diin jaceyl iyo khayr jaceyl iyo kalgacalada ka dhexayso dadka ahlu khayrka. Inigana sidaasaa naga falinaynaa. Ilaahay subxaana wa taala waxaan ka rajaynaya gabdhaha iyo wiilasha ardayda ah in kuwa mustaqbalka muslimiinta anfacaan inuu Ilaahay naga dhigo, kuwa meesha maanta mudirkiina uu joogo meel ka sara gaaraan inuu Ilaahay naga dhigo, macadkana kii guulaysta inuu Ilaahay ka dhigo ayaan Ilaahay ka baranaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta ha mideeyo, amnina Ilaahay hana siiyo, biyo la'aanta iyo baahida la sheegana Ilaahay subxana wa taala naga bixiyo. Waan idin mahadcelin. Jazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Sheekh Cabdulghani iyo macallimiinta la shaqeyso. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan ardayda soo dadaashay ee heerkan iyo marxaladan soo gaartay baan u mahad celinayaa. Tan saddexaad, waxaan u mahad celinayaa dhammaan waalidiinta ka soo qayb galay markas machadka iyo ardaydiiba u muujiyey garab istaag. Anugu macallin baan ahay muddo badan weliba. Runtii marka oo goobta waxbarashado kale ay xaflada leedahay ama howlo ay ka jiraan, waalidka garab istaagga muujiyay waa ka duwan oga duwan yahay waalidiinta kale. Marka waad ku mahadsan tihiin imaanshaha ay imaateen. Ardayda baxaysa waxaan leeyahay, labadii wiil ee halkan soo istaagay oo ka mid ahaa ardada takharujayso, nin wuxuu ku doodayey in waxbarashadii uu dhameeyey oo shahaado uu qaatay oo uu seexanayo oo danihiisa kale raadsanayo. Nina waa ku diidanaa oo wuxuu lahaa in shahaadadan ay tahay bilow oo albaabkii ay u furtay oo hadda la doonayay cilmiga in la raadsado. Wiilashaas waxay ka turjumayeen waaqaca mar walbo arday ay takharujto dhexdooda ka dhaco, waana dabiiciyan markii oo arday ay meel ka takharujaan oo shahaado la qaato, qaarna shahaadadaas ay ictimaadaan oo waxbarashadii meeshaas ay ku iloobaan, qaarna way sii wadaan. Ardayda waxaan kula dardaarmayaa in ay waxbarashada sii wadaan. Bilow baad tihiin, meel fiican baad maraysaan, waxbaa isugu keentoosay, waxaa isugu keentoosay ha kala daadinina, hala sii wado. Culimmadu way tegi doontaa, tii Rabbi baana u imaan doontaa. Dad dhaxlo oo ummaddan culimo u noqdo baa la rabaa. Fasaadkuu sii badani hayaa dadkan. Marka culimmada markay tagto, dad dhulkan iyo ummaddan culimo ka noqdo oo dadkaas waxa weeyaan culimo uu noqdo oo hagaa la rabaa. Jiilkiinaan idinkaa la rabaa marka inaad ku xisaabtantaan culimadii berri inaad noqotaan. Marka waxaa idinkula dardaarmayaa in waxbarashada hadda aada furaheeda hesheen inaad dadaalka sii wadaan, horna aada insha Allahu tacaala u socotaan. Culimmadii halkan ka hadashay, ilaa khayr badan ha siiyo. Waxyaalaha ay ka hadleen waxaa ka mid ahayd in culimmada iyo dadka wax idiin baray la ixtiraamo. Qodobkaasi aad muhiim u yahay. Adigoo af Carabi ku dhihi karin magacaa, ninkii ku baro magacaa af Carabi sida loogu dhaho abaal buu kugu leeyahay. Yaysan ku muuqanin wax yaroo laga yaabo in lagaa qaadayey. Aabbaha hadduu taajir yahay, macallinna ku waayo, asaga waxba kuma bari karo, waxba kuma bari karo. Marka waxaad ogaataa qofku intuu wakti kuu bixiyey, wixii ku jiray adigu inuu qeyb ka mida ku siiyo, kuu huray naftiisuu kuu huray. Culimmadiina meel walba aad ku aragtaan, idinka kelimaha, xataa waalidiinta idiin dhale baa mudan inay ixtiraam u muujiyaan. Marka macalimiinta waxaan leenahay, anoo afka waalidiinta ku hadlayo, Waa aad baad u mahadsantihin. Sheekh Cabdiqani waanan aan aqoon u leeyahay, yaraantiisii baan isa soo naqaanay. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr baan ha ku siiyo. Waxaan ilmaheyga kugu keenana taasay ka mid ahayd runtii, inaan aqoon hore ku lahaa, mustawahaaga cilmigana aan si fiican u garanayo. Runtiina farxad qaali ba ii tahay anigu khaasatan, maxaa yeelay kuwa aan dhalay iyo kuwa ila dhashay ayaa fursaddan maanta ka faa'iidaysanaya oo gabdha iyo wiilalba leh. Marka waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala inay idinla sii joogi doonaan hadduu Ilaah raalli ka noqdo, ayna noqon doonaan ka mid noqon doonto culimada ku abtirsan doonaan insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsan tihiin, waxba hadalka idinku dheereynin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.